Taalkaygeena wacan Somaliland, gobanimada taalkaygeena wacan Somaliland. Ila isgarabsado danta gaala noco danguda kuntado baynala gudbo. Ila isgarabsado danta gaala noco danguda kuntado baynala gudbo. Gabdha iyo haween, gabadh iyo caruur, aqal iyo waxgarad. Gabdha iyo haween, gabadh iyo caruur, aqal iyo waxgarad. Kaan garaninow maqal, guuxayow maqal, kaanka garaninow maqal, guuxayow maqal. Ha isku celin gabiyo gawaan laysma taage. Hoy guusha soo raac, war hoy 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 guusha soo raac. Kaan garaninow maqal, kii guuxayow maqal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii afraad ee barnaamijyada taxanaha ah ee aan idinka diyaarinayno safarka shaqe ee madaxweynaha Somaliland oo ku maraya qaar ka mid a gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaaga. Barnaamijkan waxaanu ku soo qaadan doonaa safarka shaqo ee madaxweynaha Somaliland oo ku tagay degmada Laasqoray oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, sidii loogu soo dhoweeyey iyo weliba khudbadihii kala duwanaa ee madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan ay madashaasi ka jeediyeen.
Garaninow maqal, guuxayow maqal, ha isku celin gabiyo gawaan laysma taage. Hoy guusha soo raac, war hoy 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 guusha soo raac.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii miisaan kale ee hogaaminayey ayaa saacadda Geeska Afrikada Bari maray ahayd 3:30 habeennimo ka guura galay magaalada Maydh, kuwaasoo u kici timay degmada Laasqoray. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ballaadhan ee uu hogaaminayay waxa ay salaadii subax ay ku tukadeen agagaarka magaalada Laasasurad. Intaasi kadib waxay halkii kasii amba qaadeen socdaalkoodii shaqo ay ku mareeyeen deegaanada xeebaha Somaliland, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweynayay tuulooyinka iyo degmooyinka uu madaxweynuhu maro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si rasmiya ugu waabariistay islamarkaana u cagadhigtay degmada Laasqoray ee gobolkaasi Sanaag.
Waxaana si diiran oo kaliya laaba maamuuskeeduna ahaa mid aada u sarreeya ugu soo dhoweeyey maamulka iyo dadweynaha degmadaasi Laasqoray, kuwaasoo madaxweynaha ku soo dhoweynayay calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo weliba ereyo u gaara madaxweynaha oo ay ku soo dhoweynayeen oo ay lahaayeen kusoo dhowow degmada Laasqoray oo aad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato ee yimaada degmada Laasqoray, kuwaasoo waftiga madaxweynaha kaga horyimi afaafka laga gala magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa si farxadi ku dheehan tahay u gacan qaaday guud ahaanba dadkii halkaasi taagnaa, isagoo socod lug ah ku dhex maray degmadaasi, gaar ahaana xafiiska looga arrimiyo degmadaasi iyo weliba warshadda kalluumaysiga iyo goobo kale oo ay ka socdeen mashaariico horumarineed oo dowladda Somaliland ay hirgelisay. Waxaana warbixinno kala duwan uu madaxweynuhu ka dhageystay maamulka degmada. Madaxweynaha Somaliland markii uu indhihiisa kusoo arkay xafiiska looga arrimiyo degmadaasi, waxa uu ka kici timay warshadda kalluunka ee degmadaasi.
Waxaa ka dhiman oo keliya kalluun oo aanu badda ka helno. Kalluunkaas aanu badda ka helnaana wuxuu nagaga xidhan yahay qalab la'aan. Marka waxaanu doonaynaa haa kollow shacabku waxaasay isu geysteen wixii dee karaana ee xagga dawladda. Madaxweyne, maanta adaana maraya, madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Wixii aad nagala qaban karto, insha Allahu biidnillaahi alkariim, baanu doonaynaa.
Mudane madaxweyne, warshadatan ilaa 600 oo qof baa ka shaqeeya. Annaga waxaanu nahay ganacsatada reer Laasqoray, kalluunleyda ah. Ilaa 600 oo qof baa ka shaqayn jiray xilliga ay shaqayn jireen. Gaadiid ilaa 250 gaariya baa ka shaqayn jiray. Warshadii dhinaca automaatikada ku timaado kalluun yaraanta iyada cidna Ilaahay baa loola cabanayaa oo ma garanaysaa wax bini aadam wax ka qaban karo maaha. Kalluunkana waa la iska heli karaa, qalabkii tayalena waa u baahannahay oo warshadda iyo kalluunlahaba lagu kabo oo wasiirkiina maanta u marayo. Qodobka labaad, warshadda waxay u baahantay in naloo maalgeliyo, mudane madaxweyne. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, wasiirka warshadaha iyo kan maaliyadaha iyo ciddii aa wax noo fari kartid inaa wax noogu sheegtid oo warshadii naloo maalgeliyo dhaqaale $1 milyan, $2 milyan. Dowladdu dhul ka yar bay wax ku bixinaysay, warshadda kunka qof ka shaqaynayso deegaanada intaa leegi kusii daba nool yahay. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa in naloo kiciyo oo naloo istaaro. Way naga fadhidaa, dhaqaale darre nooga fadhidaa. Waa mahadsantihiin.
Waanu ku faraxsan arko de waa meel qurux badan oo wanaagsan oo meel fiican ku taalla. Insha Allahu tacaala annagu wixii itaalka yaga ah kala hadhi mayno, waydila dadaalan, waxa idinla qaban kara waydila qabanana. Annagoo dee wasiirka iyo mas-uuliyiinteedii soo marin doona, waa waxa idinla qaban kara waydila qabanana si warshadaas u kici lahayd ee gobolka iyo dalka iyo dadku uga faa'iidi lahayd, insha Allahu tacaala.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland markii uu warbixinahaasi dhegaystay, waxa uu indhihiisa ku soo arkay badda ku dherarsan degmadaasi Laasqoray, waxaana madaxweynaha uga warramay wasiirka kalluumaysiga iyo weliba mas-uuliin kale, kaasoo si rasmiya u dhagax dhigay.
Loogu talagalay kalluumaysatada kala soo degto. Waagii horena oo waktigii warshadda weyn la dhisay oo burburtay, kalluunka loogu soo dejin jiray oo doonyaha iyo laashashka iyo dhammaan qalabka gaadiidku isticmaali jiray. Haddana, madaxweyne, waxaan doonaynaa in kalluumaysatada deegaanka ama degmada Laasqoray ay kala soo degto kalluunka, marka oo dayactir lagu sameeyo. Iyadu waa aragtaa in badan baa ka dhisan, dayactir bay u baahan tahay. Marka maanta haddii Alla ku keenay halkan, waxaan rabnaa inaad noo dhagax dhigto. Ilaahay idankiisna way noo dayactirmaysaa. Aad baana kugu soo dhaweynaya dhagax dhig.
Cabdiraxmaan.
Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta halkan dhagax dhigo jetiga kan wax tari doonta haddii Alla ka dhigo warshadda kicinteeda iyo wax ka qabashadeeda. Inaan maanta halkan dhagax dhigno, dowladda Somaliland diyaar bay u tahay inay gacan ka geysato bulshada tan ama deegaankan ay la dhisto dekeda tan iyo warshadan ay la kiciso. Wixii aan diyaar baan u nahay mid ummad iyo dadkiiyo dalkaba wax tarta inay noqoto iyo gobolka, insha Allah.
Markii madaxweynaha Somaliland uu indhihiisa ku soo arkay baddaasi ku teedsan xeebta magaalada Laasqoray, waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa loo sii sameeyey, kaasoo meel fagaara ah oo bannaan kala hadlay dadweynaha iyo weliba madaxda ku nool degmadaasi. Waxaana munaasabadaasi madaxweynaha Somaliland Ku soo dhoweynayay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhammaan dadkii iyo wasaaradihii iyo dhammaan mudane madaxweyne, halkan waa degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ka tirsan. Dhammaan shacabkii, dumarkii, carruurtii, wax walba waxay diyaar u yihiin soo dhowayntiinna iyo sacabtunkiinna inaanu isku soo dhoweyno degmadaadii Laasqoray oo qadiimiga ahayd. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadaada.
Mudane madaxweyne, sidaa arkaysid shacabkaagu qorraxda waxay u taagan yihiin soo dhowayntooda. Waxaa lagaaga fadhiyaa waxqabadkaaga haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaanu reer Laasqoraynahay, waxyaalo badan baanu tabaynaa, dowladda Somaliland ku tabaynaa. Waxaanu kaa rabnaa, madaxweyne, haddii Ilaahay maanta noo kaa keenay, maanta maalinay ka fiican tahay ma jirtee, wixii Ilaahay kula qabto iyo wixii tamartaada ah inaadan waxba naga agran haddii Ilaahay yidhaahdo. Annana waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay idankii Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay ka tirsan tahay waxaanu u diraynaa hambalyo reer Laasqoray. Meesha u fog Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Laasqoray intay isu jiraan waa aragtaa, baabuur baad ku martay. Waa ku faraxsannahay, waana kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow waxqabadkaygana, madaxweyne, xusuusnow haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baanu kuu salaamaynaa.
Waa salaamaynaa maanta xafladda meesha ka furan. Waxaanu salaamaynaa wafdida madaxweynuhu hogaaminayo, Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa iyo wasiirada kale oo la socda. Waxaanu idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan, gacmo furan. Waxaanu kaloo leenahay haddii hadalka la koobayo, waktigu waa wakti kulul. Sida laydiin sheegay, baahiyaa ka jira Laasqoray. Wasiirka oo hore noogu yimi waa uga warbixinay, haddana waa laydin warbixiyey. Waxaanuna ku codsanaynaa dad Somaliland sida aan usoo dhaweynayno, bacadka u tumanayno, waa wax naga caqligala, waa wax naga niyada, waa wax naga xoda. Waxaanu rabnaa madaxweyne iyo marwada iyo gaashaamada la socda inay si degdega noo siiyaan oo ay nooga muuqato madaxweynaha calaamadiisa iyo tusaalaha iyo waxqabadka degdegka baanu kaa rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta kale, shacabka quruxda badan reer Laasqoray ee sida wanaagsan ee sharafta noo soo dhoweeyey, aad baan idiin salaamayaa, idinkana mahad celinayaa sida wacan ee aad noo soo dhoweyseen. Marka aan ka hadlo dekedii, hadda waa la dhagax dhigay. Waxyaalo badan oo kalena insha Allah oo cabashadiina madaxweynuhu ballan qaaday inuu wax ka qabto. Xagga caafimaadka waanu aragnay cusbitaalka, madaxweynuhuna uu arkay, cusbitaal qurux badan weeye. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddii Alla ka dhigo inaanu dhaqaajinno, wixii qalabeenu awoodno keenno, shaqaalihiina keenno insha Allah. Waxaan soo dirayaa isuduwaha gobolka, isagaa soo eegi doona oo ii soo gudbin doona baahida cusbitaalka taalla. Laakiin waxaan hadda halkan idinka sii ballan qaadayaa ambulance inaan idin keeni doono insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh. Mar hore ahayd inaanu dhaqaajinno, laakiin qolyo xaggan jooga oo aan waxba tarin Dadkana qabiil ku sheegta ayaa suurtogelin waayey inaannu bilowno. Waannu u haynaa barnaamijkii iyo brograamkiiba waannu u haynaa, laakiin qolo halkana oo qabyaalad laga tegey bari hore dadka ku beerlaxawsata ayaa suurtogelin weyday. Insha Allah se waanu ku guulaysanaynaa, balse hadda wixii awoodayda waanu sii qabanaynaa oo shaqaalaha iyo qalabaynta iyo ambulance ugu horrayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Way dadaaleen dad badan oo mutacalimiin oo mandaqadda u dhashay. Madaxweyne Maysaad waxay kuugu yimaadeen guriga, xafiiskay kuugu yimaadeen. Maxamuud Cabdinuur iyo baa guddida madaxu ahaa. Hay'ado badan bay wax soo weydiiyeen. Qolada Talyaaniga xataa baad ugu qortay in mucaawanada ay bixinayaan ay qayb libax ka siiyaan jatiga laga dhisaayo Laasqoray. Taasaa jirtay. Adigu wakhtigii ma noqon, nasiibkii markaa ma noqonin. Maanta malaha cirku furan yahay, waxaan rajaynaynaa inay insha Allah sidaa fiican ku hirgasho, dabadeedna laga faa'iidaysto, weliba lala kaashado. Haddana waxaa socota xidhiidh iyuda lala wado oo muddo abaa jira, kaa naftiisa in laga faa'iidaysto oo wixii ay markaa iyaguna gacan ka geysan karaan biidnillahi alkariim baan ka rajaynaynaa. Shacbiga khayrka qaba oo xadaaradda leh, oo xadaaradda qotada dheer leh, oo reer magaalnimada ah, oo xataa haddaan xidhiidh idinka dhaxaynin aan kaaga bakhaynaynin salaanta. Markii aynu hadda hormaraynay waa ku wada salaamaya, wax dagaalansani ma jiraan, bere hore hubkii dhigeen. Dadka wanaagsan oo mandaqadda u dhashay waxaan iyadana iyada khayr baan u rajaynaynaa iyo guul, waana uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan oo ay madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo dhoweeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmadii qadiimiga ahayd waa degmadii waxqabadka waagi hore looga bartay. Aad iyo aad baa ku mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Farxad weyn bay noo tahay aniga iyo waftiga ila socdaba sida sharafta iyo qiimaha leh ee qiirada leh ee wanaagsan ee kalgacalka leh ee nalagu soo dhoweeyey magaalada Laasqoray. Magaalada Laasqoray waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn leh, waa magaalo taariikh leh, dadkeedu sharaf buu leh, waa magaalo bad leh, waa magaalo miyi leh, waa magaalo nimcooyin badan leh. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa, maantana waa nagii soo aragnay warshaddii, waana ku soo warinay jetigii, ku soo warinay dekadii, iskuulkiina waa nagan joogna. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa, sidaa wasaaradii horeba raggii hore laba yidhaahdeen, inaanu baahaya halka kan inaanu mudnaanta koowaad siino, inaanu wax ka qabanno meelaha badan wax looga baahaya wax laga qabto o dhan, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga tacliinta tahay, hadday xagga jadka iyo warshada tahay, intaba waxaanu ka qaban karna waanu ka qabananaa. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida fiican noogu soo dhoweyseen. Waa aragtaan, wasaaro badan iyo madax badan baanu wada soconnaa, waanu qaadanaynay, note baanu ka qaadanaa ama waanu qorannay waxaad baahiya aa sheegateen oo dhan, waxna waanu ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Wada shaqayn fiican, aad iyo aadna waa idinku mahadinaa soo dhoweyntii, marxabaynta aadna idinka arag.
Madaxweynaha iyo murwadiisa Aamina Weris iyo dhammaan wafdida sharafta leh oo ka soo qayb gashay shirkaas, annaguna waxaanu ku soo dhowaynaynaa. Waana maqlayaan madaxweynaha iyo murwadiisuba, waana maqlayaan.
Degmadoo dhan waa soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxtar iyo waxqabadna waanu uga baahanay. Wixii dantayada iyo magaalooyinkaygana waa ka hadlaynaa, waa geysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha iyaga Axmed Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris. Waxaan shucuurteedu aad bay u kacsantay maanta oo madaxweynihii magaalada Laasqoray noogu yimi. Mahad baanu gaarsiinaynaa.
Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo si fiican oo hambalyeele maanta noogu yimi Laasqoray, maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay. Shucuurteeda, dareenkayga aad buu kacsay, aad baa noogu hambalyeynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halka maanta noogu yimid booqasho magaalada Laasqoray. Aad baan u salaamaya. Waxaa leeyahay, insha Allah waxaad noo qaban doonta waxyaabo badan oo ka dhiman magaalada Laasqoray.
Aamina Waris aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxa degmada ka dhimanayo wax kaleba inuu noo qaban doono aad baan u rajaynayaa. Aad iyo aad baan u isaga iyo waftidiisaba.
Magacayga waa Raxmi Saxardiid. Waxaan aad iyo aad u salaamaya madaxweynaha Axmed Xasiinaayo iyo marwadiisa. Aad iyo aad bay shucuurteedii ugu faraxsan tahay oo aan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada idinka iyo wafdi.
Barakaatu. Aad iyo aad shucuurta maanta naga muuqataa waa mid aad farxad u leh. Madaxweynaha iyo dadka la socdaba waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad si wacan baan u soo dhaweynaynaa. Shucuurteena aad bay u sarreysaa. Maxay tahay, insha Allahu waa aragtidii ugu horreysay oo aanu aragno madaxweynaha. Waxa weeye dee waxqabad fiican baan u baahannahay, waanu faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Anoo ka mid ah shacabka degmada Laasqoray, waxaan si aada u soo dhaweynaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golaha wasiirada oo dhan dhammaanteed. Aad baan u salaamaynaa iyo ciidanka. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta maanta uu noogu yimi degmada Laasqoray madaxweynaha. Aad baan uga mahad celinaynaa TV-ga qaranka iyo idinkaba dhammaantiin.
Madaxweynaha iyo marwadiisa aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynanaa wafdida maanta halka nooga timi madaxweynuhu hogaaminayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga qiimaha leh ee horkacayay markii ay dhammaysteen ukuurgelidda iyo wax ka ogaanshaha magaaladaasi ayaa si nabadgelyaha uga ambabaxay, waxaana sii sagootiyey dadweynaha uu madaxweynaha ku hambalyeeyey booqashada sharafta iyo qiimaha leh ee uu ku yimi degmada Laasqoray oo halbowlo weyn u ah qaranka Somaliland, gaar ahaana dhinaca wax soo saarka ee kalluunka iyo weliba khayraadka kala duwan ee ku dugan. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay markii ay soo dhammaysteen booqashadaasi shaqo ay ku tageen magaalada Laasqoray, waxay uga gudbeen dhinaca gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceeri Gaabo. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa qaybtii afraad ee barnaamijyada taxanaha ah ee aanu ka diyaarinano safarka shaqo ee madaxweynaha Somaliland uu ku mariyay qaar ka mid a gobolada Somaliland, gaar ahaana wakhtigan kuwa gobolada bari, siba gobolkaasi Sanaag iyo weliba deegaanada ku teedsan. Waa filim qaadistii Cabdilaahi Cali Suudi Samataryare iyo soo saaristii iyo farsamadii barnaamijkan Axmed Saki Daari Xasan oo dhammaantiimeedu ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.